Ethiopia oo gaalo la oranayay baana soo weerartay, dagaal nagu soo qaaday, dhulkii naga soo kicisay. Dagaalkiibu Axmed Gurey ahaa dadkii ka jawaabayay. Qoladaa gaalada waa la isleynayey, dhulka Etoobiya la isku leynayey, dhul Soomaali baa la isku leynayey, ilaa iminkana waa la wada degan yahay. Waa very simple. Taa waa stupid question bay ahayd. Talabaad, markaa tidhi buugga Futuul Xabash Gadabursi kuma qorno, waa run. Gadabursi kuma qorno, Samaro kuma qorno, Samaro kuma qorno, waa run. Maxaa ku qoran laakiin mad garani? Waxaa ku qoran tu ka daran, Habar Makadoor baa ku qoran. Richard Pankhurst buuggii uu qoray, translationka uu ka sameeyey The Conquest of Abyssinia amba Futuux Alxabash la dhaho amba Futuuxaat Alxabash la dhaho, wuxuu yidhi in the manuscript as the Habar Makador branch of Gadabursi ayaa ku qoran. Waa ka daadegsan tahay Makaahil iyo Maxaad Casaa ku qoran Habar Makadoor oo ka dagaalamaysay. Initial bookga uu qoray Shihaabuddin Axmed ee Carabiga ah ee maxaan ku rahaa Carab faqiih in the original 16th century, 1500 book markii la qoray Futuuxaat Alxabash, authorku wuxuu ku sheegay pageka 82aad.
Axmed Gurey, screenshotka Habar Makadoorkeen soo qaado.
Waa soo qaaday pageka 82aad inuu ku sheegay leaderka Habar Makador waday inuu ahaa Muusa bin Cabdallah Makida Makador, inuu ka soo jeeday reerkaasi. Markaa walaal, dee haddii aad diidan tahay inaad wax soo akhrisatiin, waa sax wey. TikToka baan igu baraynaa, Twitter baan iga imanay, waan kusoo diri doonaa, iyo Facebook baan iga imanay. War pageka 82aad ma Futuuxatul Xabash markuu Pankhurst au translate garanaya, Richard Pankhurst ayaa u baahan, maxaan ku rahaa, Google ka dhex tala, laakiin anaga dhib naguma ah. Waan kusoo diri doonaa dee doodaan ku jiray dee horta gawdhe. Marka anaga dhib naguma ah walaal inaan Soomaali wax barne, bal wax naga dhegaysto uun, su-aalahaagana soo socdo.
Caddeyntaada loo baahan yahay horta. Reerkan caddeyntooda waa haystaan kowdhe, aduu caddeyntaada
Haystaa khayrigood u hayaaye.
Warheedhe.
Waa do your homework ka dhade ninka.
Warheedhe, aduu af Soomaali waa isku difaacaysa, warqadda soo dhig. Waxay balaa ku dhaca af Soomaali horteeda isku
Ha hadlee, maad daysid, wuuna ha dhamaystadee.
Uba dhamaystay inaad dhabar maxaad ugu darnayd? Uba dhamaystee, mud buu galebe.
Iminka annagu dagaal baan ku jirnaa, Gorgoro, maadna daysid.
Okay, waan soo noqday, waan soo noqday. Gorgoro, waxaan rabaa inaan ogaado.
Dagaal kuma jirtaane.
Horta kow wuu igu raacay in Samaroon Saciid aysan ku jirin Futuuxul Xabash inaysan ku jirin. Hadda waa igu raacay ninka, aniga ma khasbin, waa runtii oo ninka buug waa soo akhriyey. Marka halkaa waxaa ka cad kow, qodob koowaad ku guulaysa anigu waa midda koowaad weeyaan.
Laakiin dee Makadoor buu ku yidhi, Makadoor.
Walaala, kaa caddeyn ba ma hayno.
Makadoor.
Caddeyn oo ma hayno.
War Habar Makadoor wax la yidhahdo ma jirta saadheema.
Ma jirto, weligay ma maqlin
Waraaqada ma hayo kowdhe, weligeed lama maqal waxaan.
Waxaan la maqlin oo la arkay weeyaan.
Annagu kowdhe.
Habar Maqdi oo jid waaqaan ogeyn, laakiin Habar Makadoon weligay ma maqlin baa anigu, ma garan inta aan noolaa. Waa i kow weeyaan. Hal qodob horta ii qabta walaalayaal, arrinkaa waan kaga guulaystay inaysan ku qornayn taariikhda. Midda labaad.
Talabaad, boornadu sheegi goormay soo gashay dalka? Boornadu sheegayo Axmed Guriga sawirka la galisa Boorane waa goorma? Ninku waaba nin ka dhacsanba, wuxuu ku leeyahay Boorane ula dagaalamay Axmed Gurey, ninka Abasinia la dagaalamayey.
Wuu ka dhacsan yahay. Boorana waa shalay.
Haa.
Ninka Abasinia la dagaalamay Boorama shalay.
Boorana shalay.
Abasinia ninkan Tigray iyo Axmaari iyo wuxuu la dagaalamayay balaayadii magarata iyo nimanka kale reer galbeedku la dagaalamayay.
Anna Gorgoro hadalkaysiiyo.
Waa maxay Booramtan hoos wadaan? Booramtan waa dad hadda yimaadeen iyo Portugiis la dagaalamayay ninkan, maxaa khaldan?
Absolutely.
Waryaada, waryaada, Degala baa la yidhaahaa, I.M. Lewis baa qoray. Oromo ayaa invasion ku samaysay. War dhegeysta, war dhegeysta, waa ilayna ka yaabatay ma foosta mariixna mar walba markii Ingiriis Maya, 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 markii lala daga okay dahay.
Is different zone, different time. War goorta ka yimaadeen Kenya waa la yaqaana nimankan expansion sameynaya Oromada iyo gaalada ee Xamartan iyo meelahan ay soo galeen iyo xaggan mataqaana waqooyiga iyo ciddii hogaaminaysa walaal waa la yaqaana, ma garatay yaa?
Badan baan weydiiyey, waxaan dhahay dhulka ay ka dagaalameen dhul Samaroonba maahaba Axmed Gurey. Isagana wuxuu dhul Soomaaliyeed buu ka hadlay. Ani Soomaali ma ku weydiinin, ba Samaroon baan ku weydiiyey, Samaroon dhulkooda. Okay, tan kale waxaan ku dhahay nimanka la dhaho Xarla waa la yaqaanaa, waa Xarla Koombe weeye, ilma Kablalax weeye, waa la yaqaanaa.
Dee saldhigiisuba dhul Samaroon waa saldhigiisuba.
Hooyadiis Axmed Gureyna gabadhaas Xarle ahayd. Okay, halkaa marka dooda midaas iyo midda labaadba waan kaaga helay oo reabti xitaa waxa u ah ninkan Axmed Gurey reabtigiis waaba Daaroodba.
Waa midda koowaad. Waa midda labaad, sorry. Midda saddexaad, Axmed Gurey markuu uu dhintay, xaaskiisa waxaa dumaalay wiil Mareexaane oo isagana Daarooda. Walaalayaal, waxaan ku hadlayaa wax facts weeyaan macnaha. Midda afaraad, ciidamada u dagaalamaya Axmed Gurey ee fardooleyda ahaa ee naar naarta ahaa, jilib jilib baa loo xusa, jilib jilib. Gedi Koomba waa ku jireen oo ciidamada ugu badan bayba ahaayeen. Jidwaaq baa ku jiray, Balacad baa ku jiray, Mareexaan baa ku jiray. Dee fiir halkan waxaad ka aragtaa macnaha awoodda ay ku lahaayeen beesha Daarood, macnaha garab istaaga Axmed Gurey, laakiin laguma xusin beesha adi ka dhalatay ee Samaroon Saciid. Marka ma la dhihi karaa taariikhdan, marka ma la dhihi karaa taariikhdan?
Xarlaad Eeg, bal dhegeyso, isku noqo, isku noqo.
Inaad ku siinaya waan ka baxayaaba. Marka ma la dhihi karaa taariikhda aad rabto inaad xoog badan taariikh ku samaysatay, macnaha oo taariikhda Axmed Gurey, taariikhyo badan baa leedahay. Yes, far waad lahaan jirtay, anigu waa kugu raacsanahay. Samaroon waa far waxay jirtay lahaan jireen, laakiin taariikhaha dadka kale ee ummadda kale ay leedahay inaad qaadato waa dembi inaadeen diiniyan. Anu marka waxaan aaminsanahay ninkan Axmed Gurey waa Carab, hadduu Carab ahayna waa Daarood baan aaminsanahay. Meel uu Samaroon kaga xusan yahay maba garanaynaba. Marka ma la dhihi karaa taaladan Siyaad Barre markuu ka dhisayay Xamar nin Mareexaan u ahaa? Halkaa maxaad ka aragtaa, walaalayaal? Axmed Gurey markuu dhisayay nin Mareexaan u ahaa. Marka taariikh la yaqaano meesha ay ku sugtan tahay inaad, walaalayaal, Samaroon Saciido aad xoogtaan. Soomaali way la yaabanta, qabiilka Soomaalida nooca way yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninkan reerka maxaa ka qaldan baa isleeyahay, macnaha ceeb bay nagu tahay.
Wani laakiin inaguna madaalo mid baad ku khaldan.
Bal Gorgorow, ii joogday.
U kaadi, Axmed Gurey, u kaadi.
Tahay ma xabsi baad igu xidhay oo hadalka ii diidan tahay? Erey buu ka saxama.
Reer Daaroodka dee su'aala weydiinayso reerka Daarood.
Saxayaa horta su-aasha hadda dambayse.
Ninka una
Been badan buu sheegay dee ninkan.
Gorgor, ninkan isagu wuxuu samaysanayu annaga naga dhaadhicinaya inuu victim naga dhigo. Soomaali buu rabaa. Wuxuu ku leeyahay isagoo victim ah ayuu rabaa inuu annaga naga dhigo. Wuxuu ku leeyahay Soomaalibaa nila yaaban, isaga jahligiisa Soomaali la yaaban tahay iyo siduu u dhaqmo. Marka annaga victim yuu naga dhigin, ha u jawaabee, sug isagaa victim.
Waxaan weydiinaya wax kale ma aha.
Su'aal baan weydiin lahayn madaalo.
Gorgor, isaga ba weydiinayay. Gorgor, su-aalu maan leeyahay anu. War dadka hoosta jooga ee laba telefon haysta, walaal, waxaad ii baadhin wax kale maaha. Xarla civilization in Ethiopia inta aan ku qoro, the Xarla civilization in Ethiopia, taas uu nigu qoro. Bal xilligay bilaamatay iisoo sheega, xilligay dhammaatana hala sheego. Niyo waxaa jira waxyaal baa jira, maxaan ku dhahaa, ee qofku markuu doonayo inuu taariikhda qaado, uu soo riixo, uu sharafta tolkiya dul saaro, waa inuu horta wax badan soo akhriya. Xarla civilization waxay ahayd qoladii Aksum civilization disha bay ahayd xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Mid baa jirta, warheedhe, mid baa jirta.
Bal ma hadda walaal, xarladan uu sheeganaya xarla koombadan ka sax inay jirin.
Warheedhe, maya, mid baa jirta, dhegeysaan kuu sheego. Horta magaca taariikhdu way soo wareegtaa kowdhe, magaca taariikhda way wareegtaa. Hadda waxaa dhici karta ilmo yaroo dhashay 2025 in la yidhaahdo wiil waal hebel, wiil hebel hebel, wax noocaas la yidhaahdo. Marka Xarla Koomba Kablalax iyo Xarlada Isbarasiiska doonayso waa laba kala taariikhood, waa laba kala qowmiyadood. Reerkan Xarla Koomba haddaba kuwii baa lagu magac daray maadaama ay dad yani adduunka ka soo taliyey. Hadda waxaad arkaysa wiil yaroo Soomaaliya oo Sadaam la yidhaahdo. Ma Ciraaqi bu ahaa? Maha Ciraaqi, magacuu bay dadka isla jeclaadeen. Marka xarladan iyo xarlada isku xidhaysa, walaal, noo dhig dooda taas.
Burburta xarlada.
Waxbaa ku rafan, waxbaa ku rafan xarlada la sheegay meesha garaad hebel baa lagu leeyahay.
Waray, waan kaa tegay haddaba, ninkan iska wado.
Garaad hebel oo xarlaha.
Waar goormay burburtay civilizationka?
Guri oo caddeemaa kaga fadhiya. Su'aalo badan baan ku weydiiyey Axmed Guri, su'aalo badan.
May, imaad weydiin waxba, taadaa tiirsatay.
Gorgorow, hadalka nasiida.
Ee xarla goormay burburtay, ii sheeg.
War heer, isagu xarladii baa burburtay. Ninkan waa nin la dheero koomba kablaxa, ma garatay? Xarlada burburtay xagaa dooda ma wadaa?
Inaadeer,
Hadda soo ku yidhi dadka qaar
Exactly, gorgor, sababtan kula maaha xarlaa dhashay.
Ma labada nin
May, gorgor wuxuu doonaya inuu laaqawne. War xarlaa dhashay buu ku yidhi Axmed Guray. Waa niga weydiinay doon.
Xarla koombe ahayd.
Way khalkhalinayaan bu uma daynayaan.
Maya, su'aal baa ninka Daarood weydiin lahayd. War hadda Xamar waxa ka dhacday Daaroodow, ninka madaal afhayeenka Daarood ma garateen? War madaalo saaxib, maalin dhaweed xaflad baa Xamar ka dhacday. Reerka Daarood ilaa isimadoodu waa fadhiyeen meesha. Ninkan kale la jeedinayn maxaad ilmaadana looga dhigi weydeen oo ka fogow iyo yaa meeg ka dhigtaan? Meeg baa la qaatay meesha oo reer Karlaa qaatee. Maxaad madaalo uga dhigi weydeen maadaama nin Daarood ahaa oo Daarood ismadii Daarood meesha fadhiyeen? Mise waad ka dhacday reerka maadaama ay xaflad iska lahaayeen? Waad ka dhacday Miya?
Maya. Maadaama horta marti loo ahaa oo ugaaskiina meesha fadhiyey, Xoogaa macnaha annagu dhaqanka waa ku fiicannahay gorgorowlaan dheere. Marka waxaan isdhahnay meesha buuq iyo waxaa ka bixina, laakiin waan ka aamusnay, laakiin waan ognahay inuusan ninkaa reerka ahayn. Waa dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, ma garatay? Waa hadda Samaroon oo kale oo way iska sheeganayaan macnaha. Marka dhib naguma aha, qof walbaa sheegan karta, xitaa Carabtu way sheegataa. Marka anigu waxaan u arkaa in nin uu macnaha title weyn lahaa oo la wada jecel yahay inuu reer walba noqdo, laakiin caddaymaha loo baahan yahay walaal, waxaa loo baahan yahay ragga. Fiiri, Soomaalida waxay ku maamaahdaa gorgorow, xiniyaha kugu jiro adig geesi xiniyahaaga maaha, macnaha geesinimada xiniyahaaga maaha, waa in adeerka xiniyo kula garab taagan yahay. Yes, in adeerka markuu garab taagan yahay nin ragaad noqonaysaa, ma garatay in adeer? Marka Axmed Guri ragga garab taagnaa oo dhan beesha Daarood bay ahaayeen. Samaroon kuma jirin walaal, Samaroon kuma jirin halkaas.
Soomaalida
Markuu hadlayo Gorgor waad dhegaysanaysaa, beentii iyo namarsanaya.
Magaceeda noo raaci.
Sida taariikhaad xadiin baad barateen walaalahayo.
Magaceeda ma garanaysa.
Islaantu waa xarla koomba kablax, islaantu waa xarla koomba kablax weeyaan kowdhe islaantu.
Xarla koombe kabla laxdaarood.
Garaad hebel iyo gabadh hebel baa dhalay.
Waa la yaqaanaa.
Ha u sheeg, way xadayaan, waa runtooda beri qoladaasay hayda, ha u sheegi.
Horta fiiri, Samaroon socdo, taariikhda Daaro Ismaaciil ma xadi kartaan. Annagaa nool walaalayaal, na dhegeysta. Xarlaf qabiilka la dhaho waa ilmo koombe kabla.
May Daarood muu hayne, Gadabiirsi buu ahaa, Gadabiirsi.
Ordeen adeero.
Isaaq waxaa ku haysta war isaaqan maxaa keenay meesha?
Dee runtuu sheegaya, maxaad u qabsan? Runtuu sheegayaa.
Eeg, anigu waxaan maqlay, waxaan anigu maqlay baa ka shekeynaya. Anigu waxaan maqlay ninkan adhadhantigiisa saxda ah waa laysku hayaa. Mar waxaa lagu sheegaa Turkish, mar waxaa lagu sheegaa Carab, mar anu ma garanaysa Maroontan dhabarka ku wada toole annaguna ahaa. Soomaali baa laysku hayaa inuu yahay.
Laguma hadda Futuux Xabash qabiilkiisa laguma xusin.
Qabiilkiisa saxda walaahi lama hubo.
Laakiin markii la fiiriyo Laakiin markii la fiiriyo diinta Islaamka, gabadha waxaa dumaali kara oo keliya ninka ilma adeerka yihiin gabadha ninka ka dhinta, ama qabiilkiisa ama laftiisa hoose ama walaalkii ama in adeerkii baa yaa dumaali karo.
Waa marka caadi hadallo weeyaan.
Okay, waxaa kale oo la fiirin karaa qabiilada ka garab dagaalamayey siday majority u ahaayeen qabiiladan Daaroodka u ahaayeen. Bal tusaale usoo qaaday, hadduu lacala Soomaaliya yahay xitaa, anigu waxaan aaminsan inuu Daarood yahay aaminsana. Okay, reeabtina waxaa u ah Daarood.
Waa hadduu Soomaali noqdaa leedahay adigu calal hadduu Soomaali Waa la isku haystaa inuu Soomaali yahay.
Waa lacala lacala. Yes.
Dhagayso, waxaan kuleeyahay cilmi ma haysan, cilmi meesha kuma haysaane. Inankaasa iniin sheegaya taariikhdiisa, inankaa dhegeysta. Haddaynu dhegeysanayna iska aamusa baynu odhan lahaa.
Annaga dhegeysta, ninka Axmed Gurey waad ka boobteen. Wuxuu yidhi nin Carabtii baan idiin shidaya.
Isagaa taariikhdiisa ayaa dhegeysta, inanka Axmed Gurey dhegeysta.
Axmed Gurey ninka Carabta noo shid, noo shido, dadka maqashii, Daaroodka maqashii.
U shid in adeer, Axmed Gure u shid in adeer.
Waraa imaqla, imaqla, cajirahay daarin caadiga isku hadalay, dhegeysta. Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Dee ma rabaan, dee ra'yiga ma rabtaan.
Maya, buugga
Ma rabtaan.
Badaalow, hal ere ma dhahaa?
Maya, waan ku siin hal su'aal.
Maya, hal erey baan ku dhihi imika.
Udaa, udaa ha yidhaahdo, udaa dee.
Hal erey, hal erey haddii ku dhibay walaal.
Qaadaba, qaadaba.
Ma qaadanaya, hal erey baan ku dhihi.
Haye.
Soomaali xasad badan bay leedahay kowdhi, laakiin dadkii Carabta ahaa ee maktabadda Baqdaad ku taalla ee asal u ahayd cilmigii iyo taariikhdii Cabaasiyadii, Cusmaaniyadii iyo maxaanku dhahaa Umawiyada, oo qanaad la yidhaaho Kullu Shay oo international ah oo sida National Geographic looga daba fadhiisto dhulgariirada iyo islandada iyo dhulalka dooga iyo buuraha ayaa tan looga daba fadhiistaa. Qur-aanka, diinta looga daba fadhiistaa waxaa la dhahaa taariikhda Islaamka, waxaa la dhahaa Kullu Shay. Qof walbo xagga qolka ku jira hadduu dhaadhaco YouTube-ka galo, ku qoro Kullu Shay, waxa uga soo bixi doona taariikh Islaam iyo axkaamta Islaamka iyo shuruucda Islaamka. Qanaadkaas ayaan shalay tole xaggaa soo dhigay oon videoga furtay kamarada.
Axmed Gure, aan kaa dhex gala, waxaad ku Haa, waxaad ku tidhaahdaa saldhigiisa sheega dheh, maba garanayaane.
Andhiga waan dhamaynayna adeer. Isagoo sheegaya Maya, qanaadkaa oo sheegaya baan sheegay oo Carab ah oo afkooga ku leh Axmed Gurey nin Gadabursi ah min qabiilat Samron ayuu ahaa, oo sheegayo tibaaxyo caadi u taataabsanaya intii Libiin uu ka soo gaadhay. Haddii ay Carabtu ay sidaa tiri, walaalkayo, ood inagu Soomaali ah noo diidan tihiin, dee walaal inaganay taalaa. Ninkaasi diin buu dagaalamayay, dadkii diinta lahaana way sheegeen. Maxaad ku daalaysiin marka?
War heedha saaxib, horta salaamu calaykum. Horta shaashadan aad u qaraaca sawirka.
Waa haysataa Gorgoro adiladda.
Horta video clipkan aad suuqa la wareegtaan Samarono horta wax shaqeynaya maaha. Buuggii ka horreeyey ayaa yaala meesha, Carab miskiina oo biyaha la raaciyey oo Tataarka ama Mongolku biyaha raaciyeen inaadeer, oo librarigan haddii sheegay shalayba la ogayay in badda la raaciyey oo webigii buluug isku bedelay, waxba kama jiraan buugaag taalla, ma garatay? Laakiin buuggan Futuux Alxabasha waa buug yacni waqtiyadii dagaalka soo baxay, ma garatay? Iyo referensigiisa iyo wixii soo cad. Hadda nimankaas waxay kuula soo joogsadeen dee wax jira weeyaan, ma garatay? Oo waa la yaqaanaa xarla koomba kablaxidda tahayna waa la yaqaanaa Garaad hebel iyo islaantii dhashay Ciddii dhalay waa la yaqaanaa. Adduunkana dumaasha waa la yaqaanaa. Ciddana waa faamiliga dhow ee mataqaana ninka marxuumka ah, ma garatay? Hadda gabadh haddaan ka dhinta caawa, dee walaalkii baa inaan dumaanaya ama qabiilkeyga nin ka mid ah, ma garatay? Waa qodobtaasi. Markaa dooda dee nimankana buug bay Daarood haystaan, inaguna fiideo la sameeyey 2005-tii baad la wareegeysaan. Buugguna kolleyto waa buug yacni waqti hore jiray, waa xaqiiq dhaba. Marka dee buugga iyo cajaladana, dee niyahow, buuggaad moodaa inuu xogaha original yahay. Cajaladaha hadda waxaa dhici karta in layskugu tumbaraaco, ma garateen? Waa xaqiiq dhaba dee niyahow, waayo cajalada caddeynteedii baa loo baahan yahay.
Waxaa lagu samayn karaa Clip waxaa lagu samayn karaa, AI baa lagu samayn karaa.
Cajalada maxaa caddeyn u ah? May, waa tumbarac, waa tumbarac, waa la iska tumbaraaci karaa.
2014-kii baa lasoo cajalada aan niisha 2014-kii baa lasoo dhigay. AI ma jira xilligaa.
Waa lasoo saaray saaxib, warheene, dhowr jeer bay soo baxdee.
Anigu aan ku tusay shalay tooliye.
May.
2014 bay ahayd.
Referensiga channelkan uu soo qaatay waa referenceke xaguu ka keenay referensiga?
Gorgorow, adu qolkaad leedahay maad isku daysid inaan kani
May, dhex weyn qolku dee.
Ma ahaan karayo, ma ahaan karayo.
Daaroodka Gadabursiga maad isku daysid inaad idhaahdo.
May maqashaa Gorgorow? Gorgorow, mi maqashaa? Gorgorow, mi maqashaa abwaan?
Haa, sida.
Aniga Samaroon Siciid oo dhan hal su'aal baan weydiinayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay laba weeyaan, laba u kala baxaysaa. Midda koowaad, Axmed Gurey dhulka uu ka dagaalamay dhul ay degan yihiin Samaroon Siciid maaha totally-ba, ama dhulku soo gaaray. Tan labaad, buugga Futuuxul Xabash qabiilada lagu xusay Samaroon kuma jiraan. Tan saddexaad, markii uu ka dhintay xaaskiisa Axmed Gurey, wiil Daaro Ismaaciila yaa dumaalay. Tan afaraad, Axmed Gurey hooyadiis qabiilka Xarla bay ahayd. Xarlana waa naqaanaa, waa niman ilmo magaranaysaa Koombe Kablalax Daarood Ismaaciil ah. Marka Samaroon Saciid waxaan rabnaa inaan ogaano meesha ay ka soo gelayaan taariikhda Axmed Gurey. Buuggii laysku raacay oo jaamacadaha adduunka lagu dhiga, macnaha oo laysku raacay inuu koonfeer yahay oo sax u yahay, waa buuggan Futuux Alxabash. Laflaf baa loo xusay Soomaalida qabiilada ka dagaalamayay, Samaroon kuma jiro. Sida ay ku soo galeen taariikhda maan rabnaa iyo sababta keentay inay dhahaan Axmed Gurey waa Samaroon, intay la cararaan ay Borama uga dhisayaan. Arrimaha waa inay dul istaagaan. Anigu waxaan ku hadlay waa wax iska caddayna oo bannaanka iska yaallo, buwaagta ku xusan yihiin. Marka walaalayaal, Axmed Gurey waxaan ka codsanayaa inuu noo sheego siduu Samaroon Saciid ku noqday Axmed Gurey. Soo dhow Laandheere, tani waa fog.
Gorgorow, anna waxaan ku darsanayaa ninkaa Guray isug saaray, ninkaa Guray baa taariikhda haya. Gorgorow, uga dhex bax, ninkaasaa taariikhdoo dhan noo keenaya. Ninkaa Gurayow, siida.
Shaashadda ma iska qaraacdeed warheedha aduu RRU isaaq waa Shaashadda
Daa inaadeer, daa inaadeer, ogaadeen kuba waa ka Isagba Ciisaha u heelinaya, daa inaadeer.
Qurux badan tahay. Ma ogaadeen kuwa Koomba Kablalax inaad ogaadeen kuwa Koomba Kablalax.
Ninkaa ogaadeenow, Axmed Gurey intuu hadlayo qof muud ka soo bixi karaya ma jiro. Soo ma rabtid caddayn iyo taariikh? Soo maa muudka kama soo bixi kartiin. Ku jira intuu ninkaasi dhammaysanayo sidaa uu ni ixtiraamayo.
Warheedha Saradheemane, horta Soomaalidu waa qabaa'il. Ninkan Isaaq meel kama soo galo dooda. Ninkan Ogaadeen waa Koomba Kablalax. Meesha abtiris baa lagu maraa, dhiig baa maraya, biyo maaha.
Baa ka soo gala.
Yaa adu maxaad tahay? Adu maxaad?
War anaga kasaa qabana xigee, kadaarada kasaa qabana xigee anaga maxaa tira?
Warheedha Koomba Kablalax baa meesha maraysa niyo. Meesha waa jufooyin baa laga hadlaya hoose, Isaaq iyo Diri meelahaas laga hadli maayo kowdhe.
Anaga ninkaasaa dirana aamo horta, bal inan kana hadlay Axmed Gurey aamo.
Maya, hadday Samaroon isagii ay taariikhda sheegi waayaan, xitaa Ciise Isaaq xitaa ha caawiyo bal wakaas bal maanta.
Axmed Gurey baa sheegay taariikhda.
Guri hala baxsadaan.
In yar muudka gal baa lagu yidhi, in yar muudka gal.
Maya Dee Axmed Gurey baa ku jira.
Muudka Muudka iska gal aragsanay, muudka gal inaadeer. War adna muudka gal inaadeer, inankaa ogaadeenoo muudka.